Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, waa maalin Axada, waa maalinta koowaad ee Janawari ay 1 tahay sanadka 2023-ka. Wararka caalamka iminka qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah wararka ka imanaya Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa golaheeda guud. Waxa uu shaaca ka qaaday in Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ay weydiisanayso Maxkamadda Sare ee Cadaaladda Dunida inay ka siiso fikrado iyo talooyin ku saabsan oo ah talooyin sharciyeysan arrinka la xiriira dhulka laga haysto reer Falastiin. Golaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa waxa uu qaaday afti maalinimadii Jimcihii, isagoo eegayey sida ay markaa u meel marin karaan arrinta ku saabsan in arrinkaas lasoo qaado oo Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ay soo hadal qaado. 87 waddan oo ka tirsan Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa ogolaaday in arrintaasi la galo oo loo hadal qaado, laakiinse 26 waddan ayaa kasoo horjeestay oo Maraykanka iyo weliba UK ay ka mid yihiin. Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa waxa ay sheegtay in la doonayo in laga hadlo arrinta ku saabsan dhulka laga haysto Falastiiniyiinta, oo ah dhul loo arko tan iyo 1967-dii Israa'iil inay ka haysatay. Arrinkaas isaga ah ee codka loo qaaday ayaa lagu kala qaybsamay sida ka muuqanaysa, iyadoo weliba ay mar walba Falastiiniyiintu ay ku doodaan in dhulkoodii la boobay, dadkoodiina la dhibaateeyey, laakiin Israa'iil taa beddelkeeda ay u aragto dhulka ay joogta inuu yahay dhulkii iyadoo asal ahaan ay iska lahayd. Waxaa jira degaano ilaa iyo 140 ah oo ay ku nool yihiin amaba loo dhisay dad iyagu Jewish ah oo gaaraya ilaa 600,000 oo ruux. Waxaa arrintaasi dhaleeceeyey wadamo badan oo dunida ka tirsan, laakiin dhowr waddan iyo Israa'iilba waxay u arkaan inay sharci tahay. Magaalada Jerusalem gebi ahaanba Israa'iil waxay u aragtaa xaruntooda inay tahay ama magaalo madaxdooda, taasoo Amerikaanka iyo qolyo kale ay ku raacsan yihiin, laakiin Falastiiniyiinta maamulkeedu waxa ay qabaan bariga Jerusalem inuu yahay magaalo madaxda soo socota ee dal ay Falastiin yeelato. Arrimaha ku saabsan guud ahaanba Bari Dhexe iyo Israa'iil waxay ahaayeen kuwo soo laalaabtay, laakiinse aan marna la xallinin. Nin isagu ka tirsan saraakiisha Falastiiniyiinta ayaa hambaliyeeyey go'aanka isaga ah iyo codka la qaaday Jimcihii, waxaana uu sheegay inay laga maarmaan tahay in hoos loogu daadego arrinta ku saabsan Falastiiniyiinta. Wararku waxaa kaloo ay sheegayaan sarkaal isagu ka tirsan ergada UK u joogta Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa inuu sheegay in aanay ahayn in lagu ordo dhinaca maxkamadda iyo Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, ee uu sheegay in loo baahan yahay in dib loogu laabto miiska wadahadalka Falastiiniyiinta Israa'iil si arrintaasi xal looga gaaro. Marka haddaba la fiiriyo guud ahaanba arrinka ku saabsan Falastiin dhulka ka maqan waa mid taariikhiya, sida la sheegay tan iyo 1967-dii oo qeybo ka mid a dhulkooda ay gacanta ku dhigeen reer Israa'iil, iyadoo weliba ninka mayalka adag ee Benjamin Netanyahu uu isagu maalmo ka hor dib ugu soo laabtay ra-iisul wasaarenimada dalkaasi. Arrinkan Qaramada Midoobey lafteedana uu ka hadlay oo uu naqdiyo oo uu sheegay in dhulka reer Falastiin ay sheeganayaan haba yaraatee aanay waxba ka jirin, laakiin Israa'iil iyo Jewishku ay dhulkaa iska leeyihiin. Waxaa haddaba la eegi doonaa Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa golaheeda guud arrinta ku saabsan sharci ahaan iyo tala ahaan iyo fikir ahaan in Maxkamadda Cadaaladda ee Sare ee magaalada Hague ay ka sugayaan wixii talo iyo tusaalo ay markaasi ay u keeni karaan. Waddanka Ukraine ayaa waxaa ku socda weeraradii cirka ah oo aan loo aaba yeelaynin dadka rayidka iyo dadka kaleba. Arrintii ugu dambeysay waxa ay dhacday markii sanadka cusub uu habeennimadii uu soo gelayay iyo markii uu soo galay intaba in weeraro gantaalaha lala beegsaday magaalooyin fara badan oo ay magaalada Kiyef ka mid tahay. Magaalada Kiyef dad iyagu markaa u dabaaldegayey sanadka cusub oo isu soo baxay ayaa la weeraray, laakiin saraakiisha reer Ukraine waxay sheegeen hal qof inuu dhintay, tiro badanina ay markaa ku dhaawacmeen. Madaxweynaha waddankaasi Ukraine Zelenski ayaa waxa uu u sheegay dadka Raashiyaanka dhammaantoodba in dhulkooda la baabi'inayo oo madaxweynahooda Vladimir Putin uu baabi'inayo Rushiya, inay dadku ogaadaanna ay lagama maarmaan tahay. Zelenski waxa uu ka faallooday mar uu madaxweynaha dalka Rushiya Vladimir Putin uu la hadlayey dad iyagu ku labisnaa ciidamada militariga sanadka cusub aawadiis, oo uu sheegay Zelenski in uu isqarqarinayo Vladimir Putin oo uu ciidamada ka dambeeyey halkii ay ahayd inuu dibadda u soo baxo. Zelenski waxa uu shaaca ka qaaday dadka reer Ukraine in la beegsaday marka laga hadlayo dhinaca dadka rayidka ah, taasoo uu sheegay inay tahay dembiyo bini'aadanimada laga gelayo. Saraakiisha ugu sarreysa militariga dalka Ukraine ayaa waxay shaaca ka qaadeen gantaaladii ugu dambeeyey lagu soo weeraray inay ka hortageen ilaa iyo 20 ka mida, 12 ka mida in markaas ay dhulka soo dhigeen.
Warar kale oo dambe oo ka soo baxay militariga dalka Ukraine waxay sheegayaan in xalay oo sanadka cusubi uu soo gelaya 2023-ka ilaa 45 daroon laga keenay oo weerar ah ee dhinaca Rushiya, oo ay sheegeen intooda badan inay beegsadeen ay dhulka soo dhigeen. Wararka militariga dalka Ukraine waxay sheegeen droniska lasoo riday ee asal ahaan lagu farsameeyey dalka Iiraan ee Rushiya la siiyey ee lasoo riday dhinaca Ukraine gudaheeda, mid ka mid a waxaa ku qoraa "Farxad sanadka cusub, Happy New Year", taasoo ay markaa ula jeedeen in lagu baacsanayo dadka amaba lagu diganayay, laakiin reer Ukraine ay u arkaan, siday hadalka u dhigeen, inay tahay digasho iyo dhibaateyn iyo argagixisanimo lagula kacay dadka reer Ukraine, taasna taariikhdu ay qori doonto. Marka haddaba la fiiriyo guud ahaanba waddankaasi Ukraine, bishii 10aad ayay ku socotaa arrinta bilaabatay February sanadkii hore, taas oo loo arko dhibaateyn xoog leh in loo geystay meelaha muhiimka ah sida dhulka korontada dhaliya, taasoo xilligan qaboobaha biyo kulul iyo hawo kulul midna aysan jirin, iyo weliba dadka oo aan wax korontaha haysan, qabowguna uu aada u ba'an yahay. Meelo badan ayaa laga cambaareeyey arrintaas, iyadoo weliba la isku dayay labada dhinac in la dhex dhigo wadahadal xagga Ruushiya iyo xagga Ukraine, laakiin qolo walba qolada kale ay ku eedeynayso iyadu inaanay diyaar u ahayn wadahadal iyo nabad arrinka in lagu dhammeeyo. Laanta Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ugu qaabilsan caafimaadka WHO ayaa ka codsatay si buuxda waddanka China inay la wadaagaan si joogto ah xogta ku saabsan cudurka coronaviruska ee kusii faafaya guud ahaanba gobolada waddankaasi China. Arrinkan ayaa waxa uu salka ku hayaa markii ay China fasaxday guud ahaanba dadkeedu inay adduunyada u safri karaan, dadka ka imanaya duniduna laga bilaabo bishan 8deeda inaan la xanibi doonin marka ay dalka China tagaan. Wixii markaa ka dambeeyey ayaa dadka reer China waxay ku qamaameen xafiisyada baasaboorada si ay qaarna baasaboorro cusub u qaataan, kuwana ay kuwooda u cusboonaysiistaan oo markaa adduunyada ay tagaan. WHO waxay shaaca ka qaaday in xogta ku saabsan halka ay wax marayaan, dadka uu soo rito cudurku, dadka isbitaalka la geeyo, kuwa aadka u liita intaba in WHO ay la wadaagto dowladda China. Saraakiil Chinisa ayaa la casuumay iyo khubaro kale oo arrinkan kala xaalaya laanta Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ugu qaabilsan dhinaca caafimaadka ee WHO. Wadamo dhowra oo Faransiiska ay ka mid yihiin iyo weliba Spain, Talyaaniga, South Korea iyo dalka Jaban ayaa iyagu sheegay, iyo weliba Hindiya, in ay doonayaan dadka ka imanaya China markay eeraboorradooda yimaadaan in ay wataan waraaqaha caddaynaya in cudurka haba yaraatee aanay qabinin. Amerikaankuna hore ayuu u sheegay inuu ku dadaali doono in aada loo baari doono qof kasta oo Chinisa oo waddanka Maraykanka tegaya si loo ogaado in xaalkiisa caafimaad uu quman yahay in kale. Waddanka China ayaa madaxweynahooda Xi Jinping waxa uu ahaa midkii uu horay isagu u ballan qaaday dalka China in laga cirib tiro cudurka oo aad dadka loo xanibay, laakiin dadku toddobaadyo ka hor ay soo baxyo xoogle ka sameeyeen magaalooyinka waaweyn iyagoo diidanaa xanibaadda, taasina ay keentay mowqifkii inay dowladdu beddesho. Iminkana xaalku uu isbedelay. Adduunyadu waxay u aragtaa haddii China oo ah dalka ugu dadka badan ay adduunka ku faafaan mar kale inay dhici karto wixii dhacay 2020 iyo 21 oo ah cudurkan inuu aada u faafo, iyadoo asal ahaan bishii December 2019 cudurkan coronaviruska asalkiisa laga arkay magaalo la yidhaha Wuhan oo ku taala waddanka China. Waddanka Uganda oo kamida dalalka ku yaala qaaradda Africa oo dadkiisu ay habeenkii xalay ahaa u dabaaldegayeen soo dhoweynta sanadka cusub ee 2023-ka ayay isku buurteen meel mool ah oo wax laga iibiyo oo dadku ay doonayeen inay ku dabaaldegaan, taasina ay keentay sagaal ruux inay dhintaan. Arrinkan isaga ayaa waxa uu ka dhacay goob weyn oo laga tukaamaysto oo lagu magacaabo Freedom Shopping Mall oo ku taala magaalada Kampala, oo dadku intooda badan ay riwaayad ku daawanayeen, laakiin saqdii dhexe markii ay soo dhowaatay dad badan oo gudaha ku jiray ay damceen inay dibadda u baxaan si ay markaas u dabaaldegaan, laakiin kuwii kale gudaha ku socday moolka iyo iyagu ay isjiireen, taasina ay keentay guud ahaan dadka dhintay intooda badan inay nafqabatimeen. Wararka ka imanaya dhinaca booliiska iyo kuwa waxbaaraya ee waddankaasi Uganda waxay shaaca ka qaadeen shan ubada inay ka mid yihiin kuwa iyagu dhintay oo loo arko in lagu is istaagay mar haddii dadku ay nafqabatimeen oo qof walba naftiisa uu la cararayay, taasina ay keentay sidii loo kala xoog roonaa in la isu dardaray oo culaysku uu yimid. Baaritaan xoog leh ayay wadaa dowladda waddanka Uganda qaabkii siday wax u dhaceen iyo culayska yimid iyo sida loogu ogolaaday tiro aad u badan oo xaddaaf ah inay galaan moolkaasi isaga ee ku yaala bartamaha waddankaasi Uganda, gaar ahaan magaalada Kampala oo ah magaala madaxda dalkaasi. Markana waa qeybtii isboortiga iyo arrimo ku saabsan. Maalintii Khamiistii ee lasoo dhaafay waxaa geeriyooday kuna geeriyooday waddanka Brazil Ninkii ay u arkayeen xiriirka kubadda cagta dunida ee FIFA iyo inta ehel ku ah kubadda cagta inuu yahay shaqsigii ugu mucjisada badnaa xagga kubadda cagta oo lagu magacaabi jiray Edson Arantes do Nascimento Pele. Ninkaasi isagaahi oo dhashay 1940-kii waxa uu ku dhintay da-da 82, waxaanu intii dambe xanuunsanaa uu ku xanuunsanaa isbitaal ku yaala magaalada lagu magacaabo Sao Paulo, waxaana la sheegay xanuunkiisa inuu ahaa cudurka kansarka oo qaliin lagu sameeyey, kadibna isbitaalka uu ku laalaaban jiray. Aqritaankii gelinkii dambe ee Khamiistii ayuu halkaasi ku naf waayey. Waxaa ka sheekeeyey guud ahaanba dunida iyo dadka reer Brazil, iyadoo loo arkayay inuu ahaa kubadda cagta dunida taariikhdeeda marka la fiiriyo shakhsi la gaari kara inaanu ahayn. Saddex jeer ayuu Pele ku guuleystay tartanka horyaalka kubadda cagta ee dunida ee FIFA oo ah World Cupka waxaa loo yaqaano, oo la qabtay 1958-dii markii lagu ciyaaray dalka Sweden, 1962-dii markii lagu ciyaaray dalka Chile iyo 1970-kii markii lagu ciyaaray waddanka Mexico. Waa ciyaaryahankan keliya ee hantay saddex koob ee kubadda cagta ee dunida marka taariikhda la fiiriyo guud ahaanba ciyaartoyda dunida. Isagoo aada u da-yar ayuu kubadda cagta bilaabay oo ilaa 15 jira. Intiisa badan waxa uu ciyaaray kooxda lagu magacaabo Santos oo ka tirsan kooxaha heerka koowaad ee dalka Brazil. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in marka la fiiriyo kooxo badan oo qaaradda Yuruba ay damceen xilligaasi uu ciyaari jiray inuu u ciyaaro oo ay soo iibsadaan, laakiin madaxweynihii xilligaas ee dalka Brazil ayaa waxa uu sheegay Pele inuu yahay hanti qaran oo aan markaas la iibsan karin. Laakiin sanooyinkiisii ugu dambeeyey ciyaaraha ayaa waxa uu yimid magaalada New York ee ka tirsan waddanka Maraykanka, halkaas oo u ciyaaray koox lagu magacaabo Cosmos, iyadoo weliba la sheegay inuu baray dadka una iftiimiyey kubadda cagta waxa ay tahay, gaar ahaan waddanka Maraykanka. Waxa uu ciyaarayey marka la fiiriyo guud ahaanba 21 sano, waxaana cayaartii ugu dambeysay ee uu ku xiray ciyaaraha lagu qabtay magaalada New York, waxaana wada ciyaaray kooxdii New York ee Cosmos ee uu ciyaarayey iyo kooxdii asal ahaan uu u ciyaari jiray ee dalka Brazil ee lagu magacaabi jiray Santos. Pele waxaa la sheegaa oo FIFA u diiwaan gashan inuu dhaliyey 1281, walow mararka qaar FIFA ay sheegtay inuu dhaliyey 1283, iyadoo faraqa u dhexeeya laba gool keliya uu yahay. Cayaaraha uu ka dhaliyey goolashaas la eg 1283na waxay dhammaayeen 1364 cayaarood. Xulka reer Brazil marka la fiiriyo iyo arrimahooda, ilaa iyo 77 gool ayuu Pele uu ka dhaliyey marka la fiiriyo 92 ciyaarood. Waxa uu ahaa nin ciyaartoyda uga duwanaa waxyaabo badan. Dadka isboortiga ka faallooda taariikh ahaan waxa ay sheegaan in uu ahaa ninka ugu fududaa xagga socodka iyo orodka marka la fiiriyo ciyaartoyda kale ee dunida ee kubadda cagta ciyaara, ama xilligiisii ama xilligan la joogo. Qaabka dhismaha jirkiisa ciyaaryahan lamidihii iminka ma jiro ayaa la sheegayaa, gaar ahaan dadka u dhuundaloola dhinaca isboortiga. Marka uu boodayo bootinta, maadaama uu ahaa nin weerara oo kubadda madaxeeya, waxa uu boodi jiray ilaa iyo 6 fiid dherer ah. Waxaa la sheegay inuu khayaano samayn jiray marka uu boodayo, oo uu boodo intaysan boodin kuwa difaaca ah, isagoo hawada ku maqan inay ka daba boodaan, kadibna ay iyagu soo dhaadhacaan isagoo weli hawada ku jira, oo fursadaasina uu ku helay goolal badan inuu ku dhaliyo. Marka la fiiriyo 100-ka mitir, wuxuu ordi jiray ilaa iyo 10 second, taas oo markaa loo muujinayo inay adag tahay si loo helo ciyaartooy gaari kara arrimahaas oo dhan ee lagu sheegay ee ciyaaryahankaasi lagu magacaabo Edson Arantes do Nascimento Pele. Waa fursad u qaaliya. Sanadkii 2000 xiriirka kubadda cagta dunida ee FIFA waxay u aqoonsadeen ciyaaryahanka qarniga. Dad badan ayuu tusaale u yahay, gaar ahaan dadka madowga marka la fiiriyo ee reer Brazil iyo kuwa kale ee ku yaala qaaradda Africa, oo qaaradda Africa lafteeda laga dareemay dhimashadiisa iyo siday ugu tacsiidayeen markay arkeen saaxiibkood iyo weliba lejankoodii iyo ninkii lagu tilmaamay mucjisada kubadda cagta ee isagu geeriyooday 82 jir isagoo ah. Ugu dambaystii, ciyaaryahanka reer Bortuqiis ee lagu magacaabo Cristiano Ronaldo, oo isagu u ciyaari jiray xulka kubadda cagta ee Bortuqiiska, dhinaca kalena kooxda Man United ee UK isagu ku dambeeyey, ayaa iminka waxa uu heshiis la galay koox Sacuudiya oo lagu magacaabo Al Nasar. Lacagta lagu heshiiyey ee Cristiano Ronaldo uu qaadanayo sanad kasta waa 200 iyo weliba 7 milyan oo dollar. Lacagtaas waxay isugu jirtaa mushaharkiisa kooxda Al Nasar ay dhiibi doonto iyo heshiisyada kale ee dhinaca xayeysiiska ee sharikadaha kala duwan iyo dalalka kala duwan.
Markii uu ciyaari jiray markii hore kooxda lagu magacaabo Man United, guulo badan iyo koobo badan ayuu la qaybsaday. Markii dambe 2021 ayuu dib ugu soo laabtay, iyadoo weliba marka ay xodxodanayeen laba kooxood oo kale ah kooxda Man City oo isku magaalo yihiin Man United, laakiin uu ka jeclaystay Man United inuu tago, iyo weliba koox kale oo lagu magacaabo Alhilaal ee dalka Sacuudiga oo heshiis la gashay, rabtay inay la gasho ahaa 304 milyan oo dollarka Maraykanka ah, laakiin uusan jeclaysan. Man United markuu iminka ka tegayay ciyaarihii adduunka ka hor, wuxuu toddobaadkii ka qaadanayay 500,000 oo geniga sterlinka, taasoo u dhigan 2 milyan oo geniga sterlinka inuu bil walba ka qaadanayo kooxda lagu magacaabo Man United. Laakiin waraysi lala yeeshay Ronaldo ayuu ku sheegay inuu khilaaf jiray isagii tababaraha kooxda Man United. Waxaa daba la eegi doonaa Sacuudiga oo uu ka ciyaarayo, iyo isagoo weliba sheegay mar haddii uu Yurub wax badan ka ciyaaray inuu markan eegayo waayo aragnimada isboortiga iyo dhinaca kubadda cagta ee qaaradda Asia. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkii caalamka kuwii ugu dambeeyey. Waxaad ka dheehanayseen telefishinka caalamiga ee Universal. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagbadhige. Tan iyo kulan dambe, aniga iyo bahda wararka Universal ee London ismaynaan dhaafin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.